Kiiska ugu yaabka badan oo Godka Jilacow aan ku arkay oo habeenkaas Ilaahay fursadda ii siiyey, welina aan xusuusteeda ka go'in, waa Axmed Cabdi Axmed oo ah nin ka shaqeeya stuudio memoriyada iyo lagu duubo iyo telefoonada lagu programmiyo, memoriyada maaragtay heesaha iyo Qur-aanka iyo dadka u sameeya, stuudiyahaas haysta. Tabeelaha ayuu stuudiyihiisa ku yaalla. Aabbihiis waa injineer, injineerada dhismaha weliba Daarsalaam ka shaqeeya. Wiilkaas nin nabad sugid ah oo sarkaal ah ayaa soo xirtay. Wuxuu u soo xirtay meeshii uu ku shaqaysanayay ayaa qolo ganacsata u baahatay. Nin ganacsada u baahday, wuxuu ku yidhi, "Iiga bax." Wuu ka maaragtay dhiga adeegay. Ninka guriga iska lahaa oo laga kiraystay ayay u tageen. Waxay ku yidhi, "Ninkaan nooga saar guriga, annagaa kiraysanayn." Ninkiina waa diido. Wuxuu yidhi, "Haddiiba aan lacagteeda ka helayo, sabab aan ninkaan meesha uga saaro ma jirto." Axmed wuxuu ii sheegay in lacag fiican oo biilkiisa ku filan uu maalinta meesha ka heli jiray. Marka labaad waa marka lasoo qabanaya.